Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona xiriirkii wanaagsanaa ee u dhexeeyey ra-iisul wasaare Rooble iyo Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya oo aada u xumaaday. Guddiga doorashooyinka ee heer federaal waxa uu ka hor yimid arrin ay markaa dhowaan shaaciyeen xubnaha mucaaradka ah, waxaana sidoo kale arrintaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban, Guddoomiye Ciro. Imaamka beesha Mudulood waxa uu si adag kaga hadlay dooda ka taagan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 67 ee dhowaan uu kusoo baxay agaasimiyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kulamid aanu yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, waxaa sii xumaanaya oo haatan heerkii ugu hooseeyey gaaray xiriirka u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya, waxaana markii ugu horreysay musharaxiintu ka soo baxay qoraal ay si wadajir ah uga eedeeyeen uguna cambaareeyeen doorka doorashada ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Golaha ayaa bayaankoodii ugu dambeeyey ku sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu uga baxay ballan ay la galeen kadib markii ay kala shireen boobka doorashada. Ballantuna waxa ay ahayd in la hakiyo doorashada boobka ah oo shir deg deg ah ay isugu yimaadaan Rooble iyo madaxda dowlad goboleeda dalka, kadibna go-aan cad uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kula soo laabto Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya. Bayaankii ay musharaxiintu ku qaadaceen doorashada socota waxa ay ku xuseen in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka baxay ballantaas, islamarkaana uu bogaadiyey madaxda dowlad goboleeda dalka oo loo haysto boobka doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Sidoo kale musharaxiinta ayaa waxa ay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku eedeeyeen inuu amray in doorashadu ay sii socoto, isagoo ka codsaday ballanqaadna ka helay madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo Hirshabelle in doorashada Golaha Shacabka ay si deg deg ah u bilaabaan. Hadda ayaa mucaaradku waxay caddeeyeen in doorashadan ay u aqoonsadeen mid la boobayo, qeybna aysan ka noqon doonin. Sidoo kale waxa ay qaadaceen tallaabooyinka ka dhanka ah iyaga ee hadda socda. Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa qaba in lagu laabto doorashada qaar ee ka mid ah kuraasta dooran ee xildhibaanada Golaha Shacabka, taas oo ay adag tahay si ay kaga suuro gasho nidaamka Villa Soomaaliya. Warar hoose ayaana waxay sheegayaan in golahu go-aankan aysan u dhammayn, lamana oga doodaas halka ay ku dambeyn doonto, balse waxaa jira beelo weli rajo ka qaba in kuraastooda la boobay dib loogu soo celiyo tartanka musharaxiinta. Doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa ka bilaabatay magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale Dhuusamareeb, waxayna sidoo kale doorashadu ay ka dhacday magaalada Baydhabo. Dhammaantood ayaana waxa iyagoo ay noqdeen kuwo aanan la mahadin, waxaana cabashada mucaaradka marka laga soo tago cirka iskusii shareeray qayladhaanta beelo ay doorashada markaa ugu awood sheegteen madaxda dowlad goboleedada qaar, kuwaas oo iyagu markaa weli doonaya in loo soo celiyo ka talinta masiirka kursiga xildhibaan. Beelaha qaar sida Wacaysle iyo Mareexaan oo dhammaantoodba wada dega deegaanada maamulka Galmudug waxa ay ka gaartay in ay markaa ku gadoodaan "waxaan ka go-aynaa Galmudug". Waxaa weli rajo marka ay uga jirtaa in habraaca doorashada dalka loo maro doorashada kuraasta oo sida ay sheegeen hadda markaa loo boobayo rag gaar ahi. Xiisadan ka dhalatay boobka doorashada ayaana la saadaalin karin halka ay gaari doonto, maadaama mucaaradku uu ka carooday, ra-iisul wasaare Rooblana amray in lasii dedejiyo doorashada, taas oo ka dhigan in sidan lagu sii wado cabsida ugu weyn waa in gacanka hadal uu ka dhasho hanaanka hadda ay ku socoto doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Xubnaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadda ka fikiraya in si toos ah xiriirka ay ugu jiraan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, lana meel dhigaan madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ay kol hore gooyeen xiriirkii kala dhexeeyey isaga. Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxa iyagu ay u qaadaceen ka qaybgalka doorashada baarlamaanka dalka ka socota, taas oo sidoo kale dhabarjab weyn ku noqon doonta guddiga doorashada oo laga wada sugayay inay keenaan doorasho lagu wada kalsoonaan karo ka hor dhammaadka sanadkani. Bilihii lasoo dhaafay Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale ay la daalaadhacaysay qabashada doorasho dadban, xitaa kadib markii daneeyaasha ay saxiixeen laba heshiis oo waaweyn oo ahaa.
In hab sax ah loo raaco guddigu. Si kasta ha ahaatee, waxa uu sidoo kale ku guuleystay inuu qabto doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. War murtiyeed ay soo saareen Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya Talaadadii waxa ay ku adkaysteen in doorashada aqalka hoose ee socota laga weeciyey wadadii saxda ahayd, islamarkaana ay kalsoonida kala noqdeen, maadaama hanaanka ay ku socoto doorashada ay ka maqan tahay hufnaan iyo tartan xalaal ah oo loogu jiro kuraasta hadda lagu hardamayo. Musharaxiinta ayaa waxa ay Xuseen in guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedyada dalka aysan ahayn kuwo madax bannaan oo dhexdhexaad ah, iyagoo sidoo kale ku dooday inay hoggaansameen cadaadiska hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, halka guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal uu isagu markaa amar ka qaato madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha xilka ka degaya ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu faragelin ku hayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka, maadaama mucaaradku ay ku adkeysanayaan inuu doonayo in xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ka dhigo kuwo isaga u dhow. Farmaajo weli kama jawaabin eedeymahaas ay u jeediyeen xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya. Musharaxiintan oo doonaya in ay markaa xilka ka bedelaan Farmaajo ayaa intaa waxay ku dareen in guddiga xalinta khilaafaadku ay ka gaabsadeen mas'uuliyaddooda, kadibna ay diideen cabashooyin lasoo gaarsiiyey, iyaga oo sidoo kale si cadaalad ah aanan u maareynin kuwii hore ee xildhibaanada golaha shacabka. Intaasi waxaa dheer, mucaaradka ayaa waxay ku andacoonayaan inaysan jirin ergo doorasho oo la diyaariyey, la tababaray oo markaa loo diray goobaha codbixinta, balse taa beddelkeeda xukuumadda, shaqaale dowladeed, asgar iyo sidoo kale ergo aanan beesha kursiga iskale aanan ka tirsanayn ay markaa codeeyeen doorashooyinka. Sidoo kale waxa iyagu ay ku doodeen inaysan jirin goobjoogayaal korjoogteeya doorashada iyo sidoo kale warbaahin madax bannaan. Arrintan ayaana sidoo kale waxaa markii hore isku raacay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa kale ee dowlad goboleedada dalka, kadib heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo kii kale ee 27-kii Mey, kaas oo isagu markaa la diyaariyey heshiiska kama dambaysta ah ee doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxa socda laguma tilmaami karo doorasho, waa bililiqo qaawan oo kuraasta Soomaalida ah ee horseedi karta xasilooni darro, fowdo iyo sidoo kale qalalaaso siyaasadeed oo hor leh, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya. Waxayna sidoo kale ay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin inuu markaa ka qayb noqdaan doorashada musuq maasuqa codbixiyaasha ah ee markaa hadda ka socota gudaha waddanka Soomaaliya. Musharaxiinta ayaa waxa ay sheegeen in kulamo ay la qaadan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada si ay wadatashi ula yeeshaan sidii dalka looga samata bixin lahaa dib ugu soo laabashada khilaafka uu ka dhashay doorashada lagu murmay. Sidoo kale waxa ay eedeyn u jeediyeen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxayna sidoo kale ay ku eedeeyeen inuusan diyaar u ahayn inuu saxo qalalaasaha ka dhacaya doorashada. Taasi beddelkeeda ayuu ugu baaqay in la derdergeliyo doorashada kuraasta harsan ee aqalka hoose, waxayna sidoo kale ay ugu baaqeen beesha caalamka inay soo farageliyaan xiisadda ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Ismariwaaga ka taagan doorashada ayaa ka dhashay waxa ay musharaxiintu ugu yeereen boob doorasho. Habeenkii Isniinta wax yar kadib waxaa musharaxiintu ay la kulmeen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxa uuna sidoo kale kulan deg deg ah ula qaatay madaxda dowlad goboleedyada dalka xubnaha ka ah dowladda federaalka, isagoo si weyn ugala hadlay khilaafka doorashada dalka. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay la kulmayey dhaleeceyn aada u xoogan oo kaga imaaneysa inta badan xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal Maxamed Xasan Cirro oo haatan ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ka hadlay tabashada Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ee ku aadan qaabka ay ku socoto doorashada 2021. Ciro ayaa marka ugu horeysa waxa uu shaaca ka qaaday in guddi ka ahaan ay ka shaqaynayaan sidii doorashadu ay u noqon lahayd mid daahfuran, waxauna sidoo kale uu tilmaamay in haatan waxa Koonfur Galbeed uu jooga ay tahay xalinta cabasho ka timid qaar ka mid ah kuraastii lagu doortay magaaladaasi. Sidoo kale guddoomiye Ciro ayaa ka hor yimid dalabkii ka soo baxay xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ee ku aadanaa in la hakiyo doorashada socota, waxauna sidoo kale hoosta ka xariiqay inaysan jirin sababo loo joojiyo doorashada oo uu tilmaamay in marar badan markaa dib ay u dhacday. Guddoomiye Ciro hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale waxa uu xusay inaysan wax danna ugu jirin dalka iyo sidoo kale dowladnimada in wakhti kale laga sii lumiyo dadka Soomaaliyeed. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday sababta ilaa iyo hadda ay doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay gudageli layihiin maamulada Jubbaland, Hirshabelle iyo Puntland, waxa uuna shaaciyey in ay mar waliba ku celcelinayaan inay bilaabaan qabashada doorashada.
Hadalkan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa waxa uu kusoo aadaya iyadoo haatan dood adag ay ka taagan tahay qabashada doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, oo cabasho ay ka keeneen xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya, kuwaas oo iyagu hoggaanka Villa Soomaaliya ku eedeeyey in ay markaan sida ay doonaan ka yeelayaan doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe noo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kulamidan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.